Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guriga madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo shir looga arinsanayo ra-iisul wasaare Roble sidii loo garab istaagi lahaa ka bilowday. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo Farmaajo ku tilmaamay mid dhibaato waqtiga kan wada, cabsi xoog leh oo laga dareemaya magaalada Muqdisho iyo Farmaajo oo walwal soo wajahay. Wasiirka amniga oo ciidamo badan wato oo isku dayaya inuu xoog ku galo madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo afka furtay muxuu ka yiri xilka qaadista Rooble iyo taagtaaga madaxtooyada ka jira oo dhibaato badan sababi kara iyo shacabka Muqdisho oo cabsi xoogan soo wajahday iyo wararkii ku aadanaa arrimaha khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xaaladaha guud ee dalka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Waxaa magaalada Muqdisho si gaar ah looga dareemayaa in dhibaatooyin kala duwan ee wakhtiga kan xaadirka ah ay ka jiraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guriga madaxweynihii hore ee Xaaf ayaa waxaa kooxo hubeysan oo ra-iisul wasaare Rooble taageersan ay hadda wadaan kulamo kala duwan ay ku doonayaan in ay si cadday u taageeraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Goobjoogo kulanka ku sugan ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Xogta Dalka in ay sii laba jibaarmayaan sidii ciidan iyo lacag loogu garab istaagi lahaa Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaqo joojin lama filaan ah uu ku sameeyey Farmaajo ayaa waxaa si cad ay u sheegeen beelaha kala duwan ee uu ka soo jeedo inay si cad ay u taageeri doonaan, taasi oo laga cabsi qabo in dhibaatada Muqdisho ay noqoto mid cad u cakiran. Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisa ayaa go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay sidii ay meel ay ku saari lahaayeen shakhsi weliba oo kasoo horjeedo, waxaana tani u muuqanaysaa in ay aada u muuqan karto xaalado kala duwan oo ku aadan xilli Mahdi Maxamed Guuleed uu soo bandhigay arrimo la yaab leh oo ku aadan xaaladaha kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan xiisada hadda ka taagan Villa Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay dhexdhexaad, islamarkaana uu noqonayo tabliiq nabadeed sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweynaha mudxileedkiisa dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha in ay u taraan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wax weliba ay ka fikiraan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu u muuqdo inuu ka baxay garabka Farmaajo. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ku wada jireen hal aag oo islamarkaana uu doonayay in uu wax walba uu isbeddel uu ku sameeyo. Tani ayaana ka dhigan in xaaladaha kala duwan ee dalka wakhtiga kan ka jira ay noqonayaan kuwa aada u cakiran. Sidoo kale Rooble ayaa jawaab lama filaan ah ka bixiyey xilka qaadista ama shaqo joojinta uu ku sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u sheegay in uusan marnaba u dulqaadanaynin wax kasta oo qalad ah iyo kutumashada sharciga, sida uu hadalka u dhigay, isagoona tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sharciga uu ka tallaabay, sidaa awgeedna uu yahay madaxweynihii hore ee dalka markii la fiiriyo xafiiska awoodiisa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad awoodda waxaa ugu wareejiyey Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab culus ka bixiyey tallaabadii ugu dambeysay uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxay yihiin kuwa aada khilaaf xoogan wakhtiga kan uu soo kala dhexgalay. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka jawaabayay go-aankaasi markii hore uu Farmaajo ku tilmaamay madaxweynihii hore, waxaana uu sheegay in tallaabada uu qaaday ee baalmarsan tahay shuruucda dalka. Sidoo kalena waxa uu shaaca uu ka qaaday in wax weliba loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaato. Farmaajo iyo Rooble khilaafkooda ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn badan madaxtooyada gudaheeda ka dhex bilowday, kadib markii ciidamo fara badan oo taabacsan Farmaajo lagu dhex arkay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo noqotay saameynta ugu badneed ee ku aadan xaaladaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si cad u sheegtay in aanan wakhtiga kan khilaaf loo dulqaadan karin, islamarkaana Farmaajo iyo Rooble looga baahan yahay in danta shacabka Soomaaliyeed ay si gaar ah ay kaga fikiraan. Laakiin xaaladaha kala duwan ee jira ayaa waxay u muuqanayaan in ay dhibaatooyin kala duwan ay saameyn badan ay yeelanayso.
Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in Farmaajo uu doonayo in ciidamo uu ku daadiyo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu mar walba awood wax waliba uu ku maquuniyo. Hase ahaatee waxay u muuqataa inaysan u suuragelaynin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saqdii dhexe ee xalayta soo saaray war-saxaafadeed uu shaqada ugu joojinayo ra-iisul wasaare Rooble. Xogta aan helnay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa sheegaya in kahor shaqa joojinta Rooble lagu sameeyey la ogaaday xog xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha Rooble ayaa waxa uu damacsanaa in uu xilka ka qaado wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali oo aad saaxiibo ula ah madaxweyne Farmaajo. Kulanka qadka telefoonka uu ku dhex maray Rooble iyo Siciid Deni ayaa xalayta waxa ay isku waafaqeen in xilka laga tuuro Cabdi Saciid Muuse Cabdi, balse uu waxaa ka warhelay xogtaasi Farmaajo oo shaqada ka joojiyey Rooble, inkastoo wadanka uu galay xaalad halis ah oo dadkuna ay wadaan dhibaatooyinka. Hadda Rooble ayaa isku dayaya in uu raadiya sharciyada iyo sidoo kale kabsashada shacabka si meesha uga saari lahaa Farmaajo oo muddo sanad ku dhow xafiiska ku sugan, iyadoona muddoxileedkiisa uu dhammaaday. Lama saadaalin karo xaaladda wadanka uu geli doono wakhtiyada soo aadan, waxaana aad u cakiran madaxtooyada, iyadoona qofba qofka kale uu doonayo inuu meesha uu ka saaro. Tani ayaana ka dhigan dhibaatooyin kala duwan wakhtiga kan inuu dalka uu galayo, iyadoona wakhti weliba qof walba ay hadal hayso xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan xaadirka ah jiro. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa u dhegtaagaysa xaalad kasta iyo wax kasta oo soo kordhi kara, balse qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay u muuqanaysaa mid saameyn badan arrinkani ku yeelanaysa. Dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa waxay yihiin kuwa wax weliba meel sare ka daawanaya, iyagoona doonaya in go'aamada soo bixi doona ay noqon doonaan kuwa ay si gaar ah uga faa'iidi doonaan. Haddii Farmaajo uu sidan uu kusii adkaysto, waxay noqon doontaa inuu Farmaajo uu meesha uu ka bixi doono xilli Rooble awood badan uu haysto iyo taageero badan oo beesha caalamka xagga Maraykanka iyo UK, taasi oo dhibaato badan ku noqonayso tiimka Farmaajo. Dhinaca kale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu doonayaa in uu awood buuxda uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi Maxamed Nuur, ra-iisul wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa horey waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Isagoo ciidamo fara badan wata ayuu waxa uu xoog ku galay madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo noqotay dhibaatada kale ee wakhtiga kan dalka uu galayo. Sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran ayaa dhanka kale waxaa laga cabsi qabaa inay gudaha magaalada tani Muqdisho ay soo galaan. Haddii Muqdisho ay soo galaan, waxay xaaladda noqon doontaa mid aad u adag. Tani ayaana ka dhignaanaysa dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jira, saameyno badan inay bulshada rayidka ee ku yeelanayso. Geesta kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu garab istaagayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka. Dalka ayaa waxaa maanta laga dareemayaa dhibaatooyin kala duwan xilli midooda musharaxiinta shirar kala duwan Muqdisho ay uga soconayaan, iyagoona kulamo kala duwan ka yeelanaya arinta uu Farmaajo uu sameeyey. Taasi ayaana waxay sidoo kale dhabarjab weyn ee ku noqon doonta tiimka Farmaajo, inkastoo madaxda maamul goboleedyada dalka iyagana ay horey siyaabo kala duwan ay u garab siiyeen Maxamed Xuseen Rooble. Tani ayaana waxay u muuqan doontaa khilaafkani mid cirka isku sii shareera xaaladaha kala duwan, walow siyaasiyiinta ay si cad u sheegeen in haddii uu Farmaajo sidaani uu kusii socdo uu gebi ahaanba meesha uu ka bixi doono. Qof walba ayaana hadal haysa xaaladaha kala duwan ee dalka wakhtiga kan uu marayo inuu saameyn badan bulshada rayidka uu ku yeelanayo. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa khilaafkoodu waxa uu ahaa mid aada u cakiran. Arrinta ugu weyn ee isku khilaafeen Farmaajo iyo Rooble ayaa waxay tahay arrinta doorashooyinka, maadaama Maxamed Xuseen Rooble uu horey u sheegay in marnaba aan loo dulqaadanaynin in musuq maasuq lagu sameeyo doorashada, kadib markii culeysyo kala duwan uu kala kulmay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waa naga intaa daawadayaal. Haddaba daawaday wixii kusoo kordho oo ku aadan arrimaha Villa Soomaaliya, daqiiqad daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socda beejkeena iyo janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba haddaa ku cusubtahay, subscribe noo saar, like dhe, share garey, si wararka ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka socdo aan idinkugu soo gudbino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.